Ramadaan kariim, kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqayaga iyo maqalkayga idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka Somali Cable oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ee telefishinka Somali Cable. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka degmada Garbaharey oo sheegay inaanay Soomaaliya doorasho ka dhicinin ilaa iyo laga doorto 16-ka kursi ee yaala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Suurtagal ma tahay in guddoomiye ay doortaan baarlamaanka 11aad iyadoo ay ka maqan yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Musharaxiinta u taagan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo kusii qulqulaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Beelaha dhaqanka beelaha Hawiye oo taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo nidaamka ay u socdaan doorashada dalka. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan intuu socdo warkayaga, balse iminka kusoo dhawaada qadar yar ee odeyga bulshada. Aan ku bilaabay, suurtagal ma tahay in guddoomiye baarlamaan ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya xilli ay ka maqan yihiin xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Xasan Xoogsade.
Xildhibaano laga soo doorto Koonfur Galbeed oo ku aragti ah madaxweynaha maamulkaas ayaa dhowaan ku laabtay magaalada Baydhabo. Waxa ay qaadaceen in ay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan shahaadada xildhibaannimo. Dooda taagan ayaa ah kuraas laga soo doortay Koonfur Galbeed oo natiijadooda la baabi'iyey, arrinta ayaana keentay khilaaf. Sidoo kale xildhibaano kale ayaana weli isdiiwaan gelin. Waxaana magaalada Muqdisho ka socota howlaha diiwaangelinta xildhibaanada, iyadoo la qorsheynayo in la dhaariyo xildhibaanada kadibna ay guddoon doortaan. Haddaba iyadoo khilaaf uu jiro, xildhibaanada ugu badan ee Koonfur Galbeed ku maqan yihiin doorashooyinkii gobolka Gedo, sidoo kale aan la qaban, baarlamaanka ma dooran doonaa guddoon? Garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar oo la hadlay Somali Cable ayaa qaba aragtidan.
Xildhibaanada shahaadooyinka qaadato waxay marayaan 180 ayay marayeen shalay. Afaraa dhiman, afartaas hadii la helo waa la gudagalayaa, guddoonkana waa la dooranayaa. Dalkana looma joojinaya ciddii maqnaato ama ciddii joogto. Saddex meelood laba meel waa inay joogaan, nambarkayga rabaan ha ku joogaan. Haddiiba mar ay foodo dhinac ay noqoto oo horseed u noqdo, dee dalku wuu soconayaa. Qallaasada oo xukuumadda madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaada oo gadaal ka riixayo looma joojinayo, way soconaysaa, waa la gudagalayaa, inta joogtaa codaynayso, waddankan wuu soconayaa. Looma arkayo. Sharciga wuxuu ku dhiga, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha iyo guddoonka xildhibaano number 180, 139 ayaa guddoonka loo gudagali karaa, lagu soo dooran karaa. 184na madaxweynaha xildhibaan inay joogaan waaye. Inta kale xataa hadday maqnaadaan wax mashaakil ma jiro. Maaha inay wada joogaan, qaaraa xanuunsan karo, qaaraa wax dhici karo. Horaa looga tashto, waxaan horaa loo falaqeeyey. Ma aha dad isbahaystay oo doonaya inay dalka foodo geliyaan. Dalkii wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadana waxa weeyaan waddanka xaaladiisa wax laga sheekey karo maaha.
14-ka bisha Abriil ayaa la qorsheeyey in la qabto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyadoo khilaafka doorashada uu sii xoogeysanayo. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan Shirbow ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo la filaya in dhowaan ay ka dhacda doorashada xildhibaanada ku harsan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wariyahayaga Liibaan Jowhar ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Jowhar.
Musharax xildhibaan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 140 ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey dhalinyaro, waxgarad, barbaarta gaashaamaan. Markuu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa musharax xildhibaan ku dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa dadweynaha qiimaha badan, ehel iyo asxaab iyo walaal intaba igu soo dhoweeyey maanta garoonka Maxamed Dheere ee caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qoraxda jirto iyo kuleelka jiro waan uga mahad celinayaa. Marka labaad, meeshaan waxaan u imiday, waxaad ogtihiin in doorashadii golaha shacabka ay marka heer gebagebe ah marayso.
Kuraastii ugu dambaysana ay taallo caasimadda Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u taaganahay oo aan musharax u ahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 140 oo dhowaan insha Allahu tacaala aan rajayhayo inuu ka qabsoomo caasimadan Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kursigaas sidii loogu talagalay inuu u dhaco. Mahadda ballaaran waxaa iskale Allaah, kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u diyaargaroobay in doorashadaas uu u qabto si furan oo hufan oo qof walba oo xaq u leh kursigaas ay ku tartanto. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta iyagana saaxiibaday ah ee u taagan kursi qabashada ee kursigan Hob 140. Kursigan Hob 140 wuxuu soo mara marxalad aad u dheer. Waxaad ogtihiin golaha shacabka wakhti badan in la geliyey, juhdi badan in la geliyey, tiro aad u yarna ay soo laabatay, ay dib u soo noqotay, dad xildhibaano tiro badanna ay ku soo biireen. Sideedana haddaad maqashaan isbeddel, isbeddel waa bilowga horumarka. Isbeddelka wuxuu yahay bilowga horumarka waaye. Waxaannu marka u taagannahay kursigaas insha Allahu tacaala inaan ku tartanno, inaan u yacnii waxi uu mudnaa kursigaas oo shaqo ah ama horumar ah beesha iskale insha Allahu inay helaan, inuusan naqan kursigan kursi fadhiid ah oo meel kaliya iska yaallo oo dana qaasa lagu qabsado, ee uu naqdo kursi ay leeyihiin dadkan iskale kursiga 140 ku abtirsado, khaasatan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala aan rajayhaynaa in kursigaas uu naqdo kursi xidig ah oo taariikhda gala oo lagu tartamo oo waxa ka dhaco la ogaado, caalamkao dhanna ay ka sheekeeyaan biidni Illaahi alkariim. Ma naqon doono kursi maro hoostiis ku jira, ma naqon doono insha Allahu tacaala kursi qola gooniya meel ula cararto. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga kursigan waxaan diyaar u nahay in lagu tartamo. Tartankana hadda musharaxiinaad joogto badan, musharax kursiga hore ugu fadhay iyo musharaxiin kaloo cusub oo isbeddel inay ku sameeyaan kursiga diyaar u ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala isbeddelkaas in loo hiiliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kursigaas inuu noqdo kursigii insha Allahu loogu talagalay dadkii iska lahaa inay ku naaloodaan, ay ku badbaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin sida qiimaha badan leh oo soo dhoweysaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Garbaharey ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhicinin ilaa iyo laga doorto 16-ka kursi ee yaala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wariyaha iyaga Maxamed Diiriye ayaa warbixintan inoogu soo diray magaalada Garbaharey.
War waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya doorasho ayadoon ku jirin Garbaharey kama dhacayso. Heshiiskii ra'iisul wasaaraha uu Garbaharey ku yimid wuu ka baxay. War dadka ha gubin oo Ilaahay ka baq oo salaadaa tukanaysa Ilahay oo tusbaxaad gacanta ku haysa ka baq. Xilkii lagu saarayna fuli, ballantii halkaa aad ka qaadayna fuli. Annagoo ka mid ah deegaan doorashadii labaad ee reer Jubbaland ee loogu talagalay inay ka dhacda degmada Garbaharey, sidaad la socotaanba doorashadan waxay ahayd special case oo ka duwan deegaan doorashooyinka kale. Waxaad ogtihiin 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb 2020-kii iyo 16-kii Baydhabo, intaasba in aan la soo maray, isla markaana halkan uu yimid ra'iisul wasaaraha, isla markaana uu haddana ay ka dambeeyeen guddi, afar guddi deegaan oo loogu talagalay inay doorashada Soomaaliya ay maaragtay si kiis ahaan ah ay arrintan gobolka Gedo ay u dhammeeyaan. Waxaad arkaysaan intaasoo process ah waxaa lumiyey tiimka uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu. Habeenba meel ayuu ku tuurayey. Caqabadahaas waad ogeydeen ra'iisul wasaaraha documentary-ga markii afarta dowlad goboleed ay ku wareejiyeen oo Muqdisho xafiiskiisa uu fadhiyey afkiisa uu ka qirtay. Waxaad arkaysaan masiibooyinka maalin walba dhacayo oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii gelayso. Waxaad arkaysaan isbahaysyo ka sii joodo qabaa'ilo oo ah in la isku isbahaysto in danta Soomaaliya ayadoo dana qaara la leeyahay in ra'iisul wasaarihii uu gacanta ay ku dhigeen. Waxaad arkaysaan tiim uu ka mid yahay Alcadaala iyo rag kale oo aad arkaysaan waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay ku hadlayaan. Aad arkaysiin inay la wareegeen taladii ra'iisul wasaaruhu, doorashadiina ay tahay asagoo meelna oga jirin, asagoo wasiir ku-xigeena iyo asagoo oo for example la mid oo kale oo sida Sanbaloolshe oo kale ah. Fikirka ay ka hadlayaan idaacadaha ay la taageen wax ceeb ah oo yaqyaqsi ah oo adduunka oo dhan aynan maaragtay maskixiyan anke aad la yaabayso shucuurta iyo fikirka ay qabaan.
Soomaaliya haddii sida hadda ay wax u wadaan ama uu u wado ra-iisul wasaaruhu, ma ahan mid ay wanaag ka dhalan doono. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa qowlkii ra-iisul wasaaraha halka aan taagana ama aan fadhiya uu ka qaaday wax ka soo baxay inaysan jirin. Qofkana diintiisa haddii uu ama diinta uu qodob rugni ah uu aamini waayo ama qowlkiisa uu aamini, wax aaminaya male. Hal shaksi ah ama laba qof hadday Soomaaliya ka maqanta, waa 4.5. Qof doorasho dhigi kara male. Nin asaga dhabar ku qaadi jirayna ma jiro. Wuxuu ka hadlayaa doorashada, wuxuu yidhi gobolka Gada iyo baashaa la soo dhamay. Markaas waa kiis kale. Bal meeshuu u ordayo oo uu xukumayo ama madaxweynahu u dooranayo ama guddoomiyaha uu u dooranayo iyo dadkii dooran lahaa, waxaan u sheegaynaa Shambalosho iyo Alcadaala waxa ay hadda ay ka dhigayaan oo sumadaynayaan, calaamaynayaan inay horta aynan fikirka ay qabaan Soomaali inay ka badan tahay fikirka ay la taagan yihiin oo har iyo habeenna idaacadaha Somali National TV ay ku afduubeenna iyo orodka uu ku ordayana mid dhici doonta maaha. Lafta Gareen waxa weeye waa dowlad goboleysiga ugu ballaaran dalka Soomaaliya markii la fiiriyo federaalka. Gobolkan Gadana gobolka ugu ballaaran wey. Waad garan kartaa deriska iyo sidaan deegaan u wadan. Waxaan u sheegayaa inay riyo weli aad ku jirtaan, riyo inaad ku jirtaan oo been aad isu sheegaysiin. Waar hal qof oo laga gudbi kara toddobada gobolka ugu ballaaran Jubbaland ba annagana qofna magana ooma nihin, deegaan ahaan iyo dad ahaanbo. Haddaad aqli leedahana, dalka wuxuu soo maray 91kii iyo dhibkii aad dhacay, ama nin yar baad ama nin waxaad ahayd markaas soo koro 20 iyo wax jira. Soomaali hal jifa ah oo laga gudbi kara ma leh. War waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya doorasho ayadoon ku jirin Garbaharey kama dhacayso. Lafta Gareen waa nin wadani ah, Lafta Gareen waa nin nabadayna, Lafta Gareen waa nin sokeeya ah, waa nin Soomaaliya dhiiguna ka taata aan rabin wey. Waxaan idiin sheegayaa heshiiskii ra'iisul wasaaraha uu Garbaharey ku yimid wuu ka baxay. Hadduu ka baxayna annagana waan ka baxna. Waxaa weeye Soomaaliya haddii 16-ka ay qabsoomi weydo, waxaan iin ballan qaadaya saaka halkaan inkaga ballan qaadaya waxaan hadda olina inay imaanayso meel kasta oo annagana aan maaragtay garab ka dhigan karna waan garab ka dhiganayna. Ra'iisul wasaare, isdaba qabaan ku leeyahay, saaka isdaba qabo. Haddaadnan isdaba qaban saaka, aakharana wixii kaaga horreeya Ilaahay baa og. Bishii soon oo ajirkii xasanaadka iyo cibaadada loogu talagalay baa dadkii dagaal iyo qabsiino. War maxaad ka helaysaa? Berri gocab baad kala tegaysaa. Yaa qabiila ma jifaa ku soo horsaagaysa? War Allana ka baq, xilkii lagu saarayna fuli, ballantii halkaa aad ka qaadayna fuli. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fiirsanaysaaye, waxaan wax lagugu dhowran karo maahane. Kursiga aad ku fidhid markaad ka kacdi, fiiri waxa kursiga kaaga dambeeya. Maxaase Soomaaliya? War hal shaksi waad la diri kartaa, war Farmaajo waad la diri kartaa. Waa ninkii sanaa ku keenay, adinkaa is yaqaana. Laakiin inaad dad haybna kula dirirtid, dadkiina aad qabiil dhexdhisid, war tol beelay aad dhahdid, Habargidir inaad dhahdid, war Habargidir maxay qabanaysaa? War haybta ka daa dadka, war dadka dhibta ka daa. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay Soomaaliya hadday kala tagtana nin walbo 91-da meeshuu ka yimid buu aadi. Xamar baan la wada joogaynin, Nairobi baan la wada joogaynin, meel kale aan la wada joogayn. 91-da waaba la fasaxnaa, nin walba meeshuu rabuu aadaye. Saaka meelna nin aadi kara ma leh. Halkan waxaan ka taageerayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda deegaanka iyo dalka naga wada dhexeeyo oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay baan halkan waxaan ka taageerayaa saaka 14-kii boqolkan. Waxaan u dirayaa mar koobaad iyo mar labaadba madaxweynaha, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, cuqaashtiisa, waxgaradkiisa. War waa laga gudbay xilligii mooryaanta iyo xilligii isbaarada la dhigan jiraa in leeyahay. War federaal baan sheeganayna. Federaalku micnahiisu waxa weeye degme laga gudbi kara inaysan jirin. War dadka ha gubin oo Ilaahay ka baq, oo salaadaa tukanaysa Ilahay ka oo tusbaxaad gacanta ku haysa ka baq, oo wiilashaan yararka ku garab taagan oo idaacadaha xiran ee faraha ka qaad. Wixii dhib ahoo ka dhacay Soomaaliya adaa mas-uulka inta jagada lagu dhiiba. Aniga halkan waxaan ka soo jeedinayaa oo mar labaad ka soo jeedaya inta samajecelka ah iyo inta maaragtay Soomaali maaragtay waxsan raadinaysa. Soomaali waxaan leeyahay Soomaali weeye. Dad interes gooni ah wato oo dowladda ka shaqeeya dadka ayayna isku dirin. Wabilaahi towfiiq.
Falcelin wanaagsan ayaa ka dhalatay warbixin telefishinka Somali Cable uu ka diyaariyey hooyo ku dhibaneed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bilooyin ka hor waxaa idiin soo baahinay sheekada Maama Fawsiya Maxamuud Cumar oo ahayd hooyo haysata sideed caruur ah, islamarkaana xanuunsan. Sideedaas caruur agoonta ahna iyada u xamaali jirtay, balse markii ay xanuunsatay kadib laba caruur ay dhashay oo caseeye ah ay nolosha reerka usoo dhicin jireen. Waad soo caawiseen Maama Fawziya, waxaadna u iibiseen dhulkan iga dambeeyo oo ku yaala meel u dhow deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa nasiib dara ah in weli Maama Fawziya iyo caruurteedaba guri kira ah ay ku jiraan, sababo la xiriira in booskan aad u gadeen uusan u dhisnayn. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay bishan barakeysan ee fadligeeda awgiis in booskan aad qolol jiingada ah xitaa ugu dhistaan, si kiradaasi ay ugu baaqsadaan, islamarkaana iyadu iyo caruurteedaba halkan u degaan.
Soomaaliyeed, waxaa idinkaga mahad celinayaa garab istaagii aad markaa xanuunsana aad i garab istaagteen. Dhulkaana waxaad igu garab istaagteen baa lagu gaday. Jasaakumallaahu khayran. Waxaa idinkaga mahad celinayaa sidii aad ii garab istaagteen. Haddeertaana annagoo dhul lahaan weli kale ku jirnaa, dhaqdhaqaaqna ma jiro. Xoogaa waa iska yara xanuunsanahay, weli dhuuntiyaan ka xanuunsanahay. Wax ii dhaqdhaqaaqo Ilaahay aheena ma jiro. Waxaa idinka codsanayaa inaad dhulkaas agoonta iigu dhistaan. Qof walbo islaana wuxuu ii dhisi kara, qoftii qol ii dhisi karto iyo qoftii laba ii dhisi karto. Waxaa idinka codsanayaa inaad ii dhistaan gurigaas agoonta, aad igu caawisaan dhismaheeda. Taasaa idinka codsanaya, walaalahayga. Jasaakumallaahu khayran. Waxaa idinka rajeynaa inaad ii dhisi doontaan dhulkaas.
Nolosha reerkaad maamay ku tiirsan tahay?
Nolosha reerka Ilaahay ku tiirsan tahay, cid gooniya igu tiirsan taha maleh. Laba cunugoo yaryara ii dhaqdhaqaaqdo oo meelaha caseeye aad aadaan, ayagana maalinkay wax helaanna waa ii keenaan, maalinkay wax waayaan waxba gooniya lama haysto. Waxaa idinka codsanayaa inaad dhulkaas aad iiga saari doontaan ijaarka haddii Ilaahay yidhaaha, ood ii dhistaan. Qof walba waxay awoodo ay ii dhisto, qoftii qol ii dhisi karto iyo qoftii laba ii dhisi karto, inaad agoontaas kirada iiga saartaana idinka codsanayaa, walaalahaygiyo.
Caruurta meeqay gaarayaan tiradooda?
Sideed caruura waa.
Oo agoon ah?
Oo agoona waa, sideed caruur oo agoona. Ilaahay maahina aan aadana kale u maqneen iyo wixii walaal islaana uu nasiimayna, wax hadda kaloo aan haysana ma jiraan. Anna ma shaqeeyo, qof xanuunsanaa ahay, dhuuntaasaa la iga hayaa ilaa muddo.
Waayahay, nambar lagala soo xiriira?
Haa, lambarkayga furaha waa 9947555. Lambarkaasaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaah lambarkaasaa laygala soo xiriiri karaa.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto.
Leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey, oo shaqaalaha bahweynaha 3000 4000 way ka badan yihiin.
Qaar ka mida dhallinyaradii ka shaqaysanaysay suuqa Waaheen ee dhowaan uu dabku ka kacay ayaa halkan caawa isugu yimi, waxaanay fariin halkan uga direen guddida loo xil saaray suuqa Waaheen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Timi caawa halkaa joogtaa waa waxa weeye waa warshadii wax soo saarka suuqa Waaheen ee xoog maalka ahayd ee subixii halkaa uu shaqo tegi jirtay. Nin walbana waa xaasiley, nin walbana waa xaasiley. Raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka, madaxweynaha iyo macaa guddida in loo diro nimankii idii shaqaynayey halkaa dhigteen, maxaad ku ilowdeen? Maxaad ku ilowdeen? Waa warshad baanu nay, wax soo saarka waa raggii u shaqaynaya baanu nay. In la islaamo maaha, in hoos laisku eego weeyaan. Waxaanu ka codsanayna xukuumadda baaq degdega si dhaqso oo jawaabtaydaasi ay dhaqso looga soo jawaabo. Had iyo habeenba halkaasaanu taaganay, mar mee bacdii baan saa u eegaynaa, mar waxaanu hor taaganay halkii tiyaatarkaan saa u hor taaganay. Subixii casarkii waan noqonnaa, afurka halkaasaanu ku afurnaa. Maayarka waxaanu leenahay baaqayaga arrinteedaa hoos u eeg si jawaab degdegana, jawaab degdegaanu kaa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suuqa Waaheen ee dhallinyartaha ee shaqatagahaa ee xoogsatadahaa, waxa weeye suuqii musiiba ka dhacday. Aad iyo aadna waan uga xunnahay haddaanu shaqaaliinahay musiibadaa suuqii ku timi. Maadaama caynkaa tahay, waxa weeye suuqu guddiyo badan buu lahaa oo dee xagga bacadlaha, xagga dhowr guddiyo kala duwan buu lahaa. Maadaamay saas ahayd, wax shaqaalaha horta soo hadal qaaday haba yaratee ma jirto.
Waa dadkaa xoogsatada bay ahaayeen, dad xoog maala bay ahaayeen, dhibaata iyagana saamaysay. Marka waxaanu sheegaynaa ambaanu xukuumadda u sheegaynaa amba dadkay qusaysa amba guddida u qaabilsan suuqa, dubdhiska suuqa, waan u sheegaynaa in ay jiraan dadka noocaasi oo dad aad u jilicsan welibana.
Inta caawa halkan isku timi waxa weeye waa dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynaya suuqa. Dee runtiina kolley meheradaha laga shaqaynaya leeyahay maanta way gubteen, raggii lahaa loo diiwaangelinayo. Kolley cidda wax ka dhigtay maanta waa shaqaalaha bartan taagan, iyaga la'aantooda meheradu may socdeen. Marka waxaa dhacday dee waxa weeyaan in suuqii raggii xaqlayaasha ahaa inay samaysteen guddiyo wax weeyaan u qaabilsan dee waxa weeyaan dee wixii hantidoodii usoo dhicinaya se, laakiin tani waxa weeyaan waa intii meheradaha ka shaqaynaysay, runtii cid u hadashay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa maxayda guddiyada suuqa, maayarka caasimadda, dhammaan golaha deegaanka, cid kastoo arrintan ku shaqo leh in nimankan hoos loo eego. Waxaa jira dad badan oo xaasliyaala, waxa weeyaan dhammaan taasoo dhan dee yoomkii yar ay qaadanayeen ayaa wax u ahaa. Kolley intaasoo qofaa ku tiirsanaa. Dee waxaa jira keliya taa dhibaatada suuqa gaadhay may saamaynin ciddii xaqlayaasheedu keliya taa, dhammaan waxa weeyaan shaqaalihii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way saamaysay. Marka waxaan leeyahay maadaama nimankii xaqlayaashahaa wuxoodii meel loogu tiriyey oo guddiya ay samaysteen oo la ixtiraamay, waxaan leenahay intana waxay mudan tahay in la ixtiraamo, waayo kuna waa kuwii meheradaha ka shaqaynayay, meheradaha wax ka dhigay. Runtii maaha in la ilaabo. Shalay markii la wada shaqaysanay waa la iswada xasuusnaa se, laakiin maanta markii dhibaatadu dhacday inna gaar loo saaro, inna waxa weeyaan dee ciidi soo hadal qaadi weydo, runtii waxa weeyaan waa dhibaato meesha taala.
Arkaysa waa shaqaalihii bahda Waaheen ee suuqa weyn, ama cosmetic ha ahaato ama meherado haato ama wax kala ahaato, waa bahda Waaheen, waa shaqaalihii 13 sano, 14 sano meelaha ka shaqaynaya weeyaan. Dadkii meheradaha lahaa intaasoo sano la shaqeynay, horta waxaan u diraynaa tacsi tiraaylo, waayo meheradaha waanu wada lahayn. Meherad walba waxaa joogay shan nin, lix nin oo intuba ay xaasis leeyihiin, waana la wada lahaa, waana naga wada gubatay. Laakiin iminka arrin baa jirta, arrintaa dadka hantida lahaa iyagu waa la liisteeyey, waa danahoodii imika arrimahoodii waa loo dhameeyey. Annagu shaqaalihii waxaanu ahayn xooggaa mooyaane aan wax kala lahayn. Markaa waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha oo marka codka la doonayo shaqaalahan iyo dhallinyaradan waa kuwii codka bixinayey, maayirka, guddida howlahan gargaarka wadda, guddida shaqaalaha iyo xaqlayaashii bacadlaha guddida loo saaray, intaba waxaan leenahay cid ilaa hadda cid arrintayadii ka hadashay oo ka hadlaysa maanu arag. Dad meel ku wada nolol ka wada shaqeeyana waanu hayn. Marka waxaanu leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayirka, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey, oo shaqaalaha bahweynaha 3000, 4000 way ka badan yihiin.
Waxay haysataa shaqaalihii, ma garanaysaa, shaqaalihiina cid allayaale cid u hadashay may jirin ilaa xatalaan. Waxaanu dee dowladda iyo maayarka iyo cid walba, ma garanaysaa, codkaygaasi gaadho iyo guddida, ma garanaysaa, dee bacadlaha u aheen aanu ka codsanana haddee inay codkayga maqasho oo ay, ma garanaysaa, arrinkaygaasi meel gaadho.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo imaan alla.